Horta kii shalayto aad iyo aad baan u hambalaynayaa maamulka gobolka Togdheer iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka. Horta sidii loo ambabixiyey aad baan u hambalyaynayaa. Ta labaadii aan u sheegayaana waxaa weeye, gaadhiga hore ee la kaxaysta madaxuu go'naa, gaadhi kale u soo iibiya oo ku wareejiya cidda leh. Gaadhiga kale horta anigu haddaan maqla, laakiin waxaan u sheegayaa gaadhiga horena waxaa kaxaysatay qola Axmed Faarax oo haddii badankeeda leeyahay markay ugu yar tahay ku dhow dhowr boqol oo kun ah. Kanna waxaa kaxaystay Biciide sidaan maqlay oo 2 milyan ah. Waxaa la yidhi nin Abgaalaa beri lagu yidhi, nin Abgaalaa lagu yidhi Soomaaliya waa imise bay maqlay iyadoo la isleeyahay. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi Soomaaliya waa shan. Ninkii Abgaal baa saa u eego, wuxuu ku yidhi, ee halkee shan ka tahay? Ii sheeg, iqanci. Ninkii iyo ninkii waa isku oodmeen. Nin kalaa u yimi, wuxuu ku yidhi, war maxaa isku haystaan? Wuxuu yidhi, waxaanu isku haynaa arrinta noocaasoo saasoo saasoo, Soomaaliya waa shan iyo maaha. Dabeedna ninkii wuxuu yidhi, dee waa shan. Ninkii wuxuu ku yidhi, adeer, Abgaal oo keliya waa sagaala, adna waxaad leedahay shan ba, adna shan baad ka sheekeynaysaa. Horta waxaad leedahay nimanka la yidhaha Biciidi ayaaba dee 2 milyan ah. Marka waxa weeyaan aan iskiiba raaciye Biciide iyo Faarax Cabdilow, tamartiinima waxay noqota gaadhi waddo maraya oo sida islaamo iyo caruur iyo xamaamo sida ayaa arrinkiina iyo taladiina noqdeen. Sow tan maaha ama Muuse Abukar ba raaciyo, sow kuwan maaha magaalooyinkiinii la gubayo, sow kuwan maaha raggiinii la laynayo, sow tan ma xiniyo ma waxa u yeelateen inaad waddada Ceerigaaba istaagtaan iyo tayna Afmadoobe? Nimaya waadna ceebaysan, Ilaahay haydan ceebeeye. Waxa weeyaan reerihii yaryaraa ee Habar Jeclo ka mid ahaa, ee Solomado ka mid ahaydee, Bahawgaas ka mid ahaydee, maxaan ku dhahaa, Bahmajaala ka mid ahaydee, dee adeer waxa weeye waajibkoodii way qabsadeenoo faramahoodii bay iska xaadiriyeenoo ay joogaan. Masaakiinna qabqabsan maayaan, carruurna qabqabsan maayaan, maatana ku wareegi maayaan. Waxa weeyaan
Cumar iyo Ridood ba la arkaaba.
Reerdood waa nimankaad aragtay waxa ay ka dhigeen Baygagle iyo Qorluud. Waxa weeyaan in lagu wareegaalaysto carruur iyo maato meesha ma taallo, waadna ceebayseen. Waxa weeyaan orda oo waa tibadhi lagubay, maxaa u dhaqaaqi weyde? Maxaa u dhaqaaqi weyde? Wata Buqdharkayn lagubay, maxaa u dhaqaaqi weyde? Waata meel walba laydinka soo kubaariyey, maxaa u dhaqaaqi weyde? Waa maxay ceebta intaa la ega iyo mushkiladda intaa la egaa ku wareegaysaan meesha? War adeerayaal, hana ceebaynine oo orda hor u socdo, ragga weerara oo tignikada ka furta oo iyaga qabqabta oo dee hor socda baad idin leedahay. Anigu halkan idiin diray, dee halkan ma ahayn.
Waayo, waxaad ii sheegtaa Caaqil Dayr oo Faraxalay waa hadlay, waxa uu sheegay inuu shirka fadhiyey, shirkii Habar Jeclo, islamarkaana ay nabaddu ka xidhmi weyday korneelka la dhaho hebelkii Cabdimadoobe. Arrintaasaad u aragtaa?
De waxaan u arkaa waxaan igu cusbayn baan anigu u arkaa. Horta anigu totally ragga maxaabiista meesha lagu hayo anigu wax rajo oo iga hayso oo aan ka sugaya dee ma jirto. Waxa weeyaan rag dhintay bay aniga iigu qoran yihiin buuggood. Buugga maalintii la qabtay baan ku qoray inay dhinteen. Sababta aan ugu qoray aan kuu sheego, halkan dee wax dowlad la yidhaha kama jiro, nidaamna kama jiro, kala dambeynina ma jirto. Waxa weeyaan waxa isku haysta oo dhani waxa weeyaan waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Qayaad iyo Ogaasyo. Waa afartaa weeye. Afartaasuna go-aan kama gaari karaan, wax go-aanoo kama ay ka gaari karaan ma jirto. Waxa weeye maalinta reer Soo qaado dee reerka kalaa dareeraya oo baxaya. Waa taqaanaa qabiil iyo reerkooda, maydinkaa haddaa go'aan gaadhaya iyo maydinkaa go'aan gaadhaya. Waxa weeye waxba yaan Cabdimadoobe dee eedda la saarine, cid ay ka go'aan dee ma jirto, meel lagala xidhiidhaana ma jirto. Bal imika waa kane ma waxaa la maamul la yidhahdo Firdhiyo madax looga dhigay baa la sameeyey. Miyaad aragtay isagoo hadlaya? Meeluu jooga miyaad aragta? Meeluu ka hadlaya miyaad aragta? Ma Firdhiyaa lagu hagaagaa? Ma Fahiimo Quujaa lagu hagaagaa? Ma Cabdirasaaq Khaliif baa lagu hagaagaa? Ma waa ma jirto. Ta labaad aan kuugu darayaa waxaa weeye, raggaasu iyadoo aan cidiba laynin wuxuu ku dhammaanayaa jeelkaasoo halkaas uu ku dhimanayaa, waayo macaluushii ugu xumayd baa ka jirta. Hadda waxaa uu ii sheegaya ninay walaalkii xidhaya, saddex nin baan waraysta. Waxay yidhaaheen, waxay nagu yidhaahdeen nimankii haye maxaabiista meesha ku xidhnaa, war wax alaala waxaad noo soo dirtay ayaanay jirin, kolleyba waanu dhimanaynaaye, dee aanu wax iyaga yaana lagu dul cunin. Ninka ilaalinaya qaadanaya oo wallaahi ka ilaalinaya ayaa qaadanaya oo la tegaya. Waxa weeyaan maalin walba qola lagu soo ururiya, waxaa la yidhaha intanu masaariif ha ka qaadato, intanu naaga ha ka guursato, intanu caynkan ha yeesho. Islaamaha waxay ka wareegeen Ceeri Gaabo, ila waa beer carruur wax dhale meesha tegay, waa ii warrameen, way quusiyeen bay yidhaha. Waxay ku leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay igu tidhi, saddex baan waraysta, waxay igu yidhaaheen markaad meeshaa tagto iyo Ilaahay qalbigaa ku wareegaya bay ku leeyihin. Koob shaaha wax lagu cabaa baa la waayay, koob shaaha adagii baa hawadana lagu dubtay bay tahay, hawada iyaga daayo. Imaka haddeerto waxaa lay sheegay inay bilaabatay dhimashadoodii oo ay saddex ka midi dhinteen. Waxaa lay sheegay inuu bilaabmay shubankii, waxaa lay sheegay inuu bilaabmay fuuqbaxi. Waxa weeyaan meesha waxaas ma yaaliin.
Xalay ugu dambeysay ka dhacaysaa la sheegayaa Laascaanood, maxaa ku kala?
Cabdimadoobe iyo Firdhiya ku dagaalama lagu leeyahay, maleeshiya Firdhiya iyo mid Cabdimadoobe ah. Marka waxa weeyaan ninka is yidhahdo halkaa waxbaa kaaga soo socdo, maxaabiis baa kaaga soo socota, horta waa doqon. Waxaana de waxbada yeeli maayo. Maxamed Siyaad Barreba isaaqoo 800,000 aba wuxuu dilay 300,000, 500 baa gebigoodaba ka soo hadhay. Waxa weeyaan un waxay waddo u sameeyeen wixii la kala qabsado uun inaan dib dambe iyo waddo dambe aanay u furayn. Inta horun bay waddada ka xidha. Waad ogeyd Kalshaale inta lagu dagaalamaya Laascanood, 15 sanood baa lagu dagaalamayey. Maalinta u yeertay bay 100 ku dhowaad baa lasoo qabanayey, iyagoo geedkaa leegoo wada naaxay oo geedka wada leekeeda lasii daynayey. Garaadada imika kule nabad baanu doonaynaa, iyagii meelay istaagaan waaye, iyagaa waaye meelay istaagaan. Meel walba xabad baa ka dhacaysa, meel walba gaadhi tiknikaa ordaya, meel walba waa la isboobayaa, meel walba waa la isdilayaa. Meelay istaagaan bay laayihiin, iyagiibaa meelay istaagaan la.
Ciidamada Somaliland ama maleeshiyada Habar Jeclo waxaa la sheegaya inaan maxaabiisba qabqaban. Arrintaa maxaad u aragtaa?
Arrinkaas dee way jirtaa oo dee way qabteen. Marka waxa weeyaan dee ma dee waa lay sheegay inay jirto maxaabiistaas oo la hayo oo dee laakiin aan xukuumadda loo dhiibin. Waan maqla oo qaar ka mid ahoo badan dee warkaa waan hayaa.
Duulka wadaadayidhi xalay ka hadlayey Burco ka warran iyaga?
Dee duulka wadaada la yidhi Burco ka hadlayey, horta marka hore dalka bargii la yimi ee laga soo noqday Itoobiya iyo ilaa maanta khaladka iyo farqiga ku jira wuxuu ahaa cid keliya. Cidda keliyana waxay ahayd xilligaa waxay ahayd Itixaad nimanka la yidhaaho. Ciddii ahayd Itixaadku way ka tagtay oo waxay qaateen shaar kale, waxay had qaateen Waxdad, way ka tagtay oo way isdoorisay, waxay qaateen shaarar kale oo la yidhaho Ictisaam iyo Salafi iyo maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaa, Sacaadadiin, maxaa magacyo caynkaas ayay qaateen. Horta waa cid keliya waxaa ku shaqaysataa uun, mar bay isbeddeshaa iyo carruurtooda iyo wixii ay dhaleen. Marka waxa weeye Inta ay leeyihiin baan kuu sheegaya. Nimankaasi waxa weeye waa nimanka dalka ugu lacagta roon. Kow, waa nimanka ugu dhaqaalaha badan, waa nimanka lacagta haysta, waa nimanka aan cashuur bixin, waa nimanka aan qaadhaan bixin, waa nimanka waxyaalaha bulshada dhexdeeda oo dhan u yaqaano xaaraan ool. Xataa dekeda waxay kala soo degaan, wallahi lama cashuuro. Waxay ku yidhahaan waxaad u sida carruur iyo maata iyo agoon. Ninka ugu yari wuxuu leeyahay, Cabdilaahi Baashiya hadlaya, anigu hadalka kama baydhbaydhe, wuxuu leeyahay iskuullada ugu ballaaran Burco. Kow, markaad u tagto halkii qof waxaa laga qaadayaa $40 baa laga qaadayaa. Marka la yidhaahdo qofkana waa agoon ama waa miskiin, waxay buu yidhahdaa $10 baan ka daynaya, waa metel baan kuu soo qaatay oo keliya. Nimankaasu wax qarannimo la yidhaahdo ay aqoonsan yihiin ma jirto, wax nabad la yidhaahdo ay aqoonsan yihiinna ma jirto, nabad la'aan wax la yidhahdo ay aqoonsan yihiinna ma jirto, wax bulshada isku soo dhaweynayana ma aqoonsana. Waxa dowladnimada lahaa way ka xanaaqaan already, see u dhan yihiin way ka xanaaqaan. Kuwan way ka yar dhiiran yihiin Burco ka hadlaaya. Aadhe Hargeysana way joogaan, Boramana way joogaan, meel walbana way joogaan. Marba waxay gashadaan weji gaara bay yay la yimaadaan. Marka waxaan leedahay, horta anigu hadalka kama baydhbaydho. Habar Jecloy, haddaad doonaysaan dee inaad wax iska celisaana, horta nimankaa geed iskaga xidhan laaya, laaya baan leeyo, baas mariya. Haddii aan la marinaynin, halkooda ha ku ekaadaan. Xukuumadda waxaan leedahay, adeer, nimanka kan, nimanka koonfur la caydhsanaya, iyagu waxba ma kala duwanaa, xalaale waxay kala duwan yihiin ma jirto. Haddii qof u yimaado oo yidhahdo qaday qaad, wallahi inaanay u qaadin oo billahi u qaadin. Waxaan arkay iyagoo leh miskiin miskiin dawarsanaya, iyagoo koob shaaha u dhiibaya ma arkaysa. Waxa weeye waa gaalamadow dee nagu dhex nool. Waxa weeye Habar Jeclay ama nimanka iska celiya oo wadda iska mariya. Ilaa suldaanada ay ku jiraan oo ay ka buuxaan, meel aanay ku jirin ma jirto. Waxay qaadeen tallaabooyinka, suldaan bay noqdeen oo caaqiliintii bay galeen oo siyaasiyiintii bay galeen oo hay-adihii bulshaday galeen oo meel walba way galeen. Waxa weeyaan nimayow, inagoo caynkaas dee cidina inaguma soo dhici jirin. Dadka waxa inagu soo dhiiriya waa iyaga. Iyaga horta tallaabo aan ka qaadno. Markaynu tallaabo ka qaadno, wixii kale aynu dhaafin aan u dhaafno. Ta ugu dambaysa aan Habar Jeclo ku boorinaya waxa weeye, Habar Jecloy, dadka cid aan meel gelini ma jirto. Waxeeniiba waa la balliqaysto, waa la iibsaday. Sakhraamiinteennii dabadda joogay aadha waxaa laala wixii aynu sakhraan lahayn. Iminka reerka Garxajis lahayd sakhraamiintooda ugu baawar badan oo hogaamiya. Reerka Dhulbaante la yidhaahdo yuutuubare iyo sakhraamiin bay ka amar qaataan, iyagaa dhisaya oo waabaryaba ku qaylinaya oo saa isugu dhilaya. Innaga sakhraamiinteenna waa la iibsada, waa la billiqaysta, waa la iibsada, waa la billiqaysta. Waa kuwan Yurub iyo meel walba ka qaylinaya. Habeenna waxaad u arkaysaa iyagoo ku hadlaya afkii Garxajis, habeenna waxaad arkaysaa iyagoo ku hadlaya afkii iyo luqadii huwanta. Kow, waxa weeyaan dee ilmaadareyaal, sakhraamiinteennana aynu meel ka ogaano iyo isbiirtoolayaasheennii waa laynaga kaxaystay, inagii baa laynoo adeegsaday oo dib baa laynoogu isticmaalay. Waxa weeyaan raggu waa inuu wax walba yeeshaabaa wanaagsane. Nin sakhraankiisa wataa ku dilaye. Waxa weeye talada dib ha loogu noqdo, talada oo shirka dib ha loogu noqdo, wax badan hala lafeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.